Waxaa halkaa ka muuqanaya wax kale maaha ee waa calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa lagu xardhay dabaqa ugu dheer ee ku yaala Addis Ababa. Guud ahaan Itoobiya caasimadeediina caawa waxaa qabsaday calanka buluuga ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna wuxuu halkaa ka dhigay taariikh abid madaxweyne Soomaaliya soo mara uusan ka dhigin, Siyaad Barre ka soo bilow, sidoo kalena ku xiji dhammaan madaxdii dalkan soo martay. Haddaba maxaa qorshe ah socda? Muxuu yahay warmurtiyeedka soo baxay? Maxay Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen? Maxay arrintan uga dhigan tahay Masar iyo Eritrea? Maxay mucaaradka Soomaaliya ka yidhaahdeen? Arrimahaasoo dhan aan falaqaynaynaa iyo sidoo kale waxa ugubka ah ee lagu arkaa Addis Ababa. Anigoo Bashiir ah idiin tabinaya barnaamijkan, sidoo kalena waxaa igala qayb qaadanaya oo kaalin lixaad leh ku leh ilana falaqaynaya wariyaheen Cabdulaahi Daacad. Balse ugu horreyntii, inta aynan gudagelin, daawade, muuqaalka like saar oo share garee oo asxaabtaada gaarsii, kuna faan calankii Soomaaliya oo caawa cadowgeenii ka dhex babanaya. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo, sidee ayaad u aragtaa in libtaa ay keentay dowladdii Xasan Sheikh? Marka dhanka wanaagsan aan ka fiirino, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu caawa gaaray maqribnimadii magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, laakiin waxaa la arkay waxaan hore loo arag. Cabdullaahi Daacada arrimahaas isha ku hayay, isaga ayaana ila falaqaynaya. Daacadu, ugu horreyntii soo dhawow. Bal waxa aan hore loo arag ee Addis Ababa caawa madaxweyne Xasan uu kula kulmay maxay yihiin?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxa dhacay waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa "Sadar muuqda su'aal ka dhan." Halkan sidaad aragtid waa xarunta bangiga ganacsiga ee Addis Ababa ama guud ahaan Etoobiya. Waxaana ka aragnaa caawa qaab aan horay madaxweyne Soomaaliya Etoobiya aysan ugu samayn inay Xasan Sheekh Maxamuud dartiis u samaysay, iyadoo weliba rabta xiriirkii Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhowaanahan meel adag gaaray in la soo celiyo. Calankii oo dhan ayaana lagu soo sharaxay xaruntii bangiga. Runtii waxaynu dhihi karnaa Etoobiya, yacni tan laguma tilmaami karo wax guul lama dhihi karo, laakiin Etoobiya waxaan dhihi karnaa waxay qadarisay oo ay meel dheer gaarsiisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yani Soomaaliya in calankeeda lasoo bandhigo, wax yani weligeed oo calankan jiri jiray, wax hadda maanta Etoobiya aan ka baryayn inay soo bandhigto maaha. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, horey waxaa baraha bulshada loogu baahiyey madaxweynaha halis galaya, madaxweynaha la dilayaa, madaxweynaha saasa, mucaaradkii iyo sidoo kale dadka kale. Marka waxaa soo baxday wixii wax ka duwan, wax aan la filayn, taasoo sidoo kale la dhihi karo waa guul siyaasadeed oo madaxweynuhu ka gaaray arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirkii Etoobiya. Runtii warmurtiyeed ayaa soo baxay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Runtii dadka dhowr qaab oo kala duwan ayay u filayeen waxa soo bixi doona. Waxaa la isweydiinayey maxaa Addis Ababa ka dhici doona oo maxaa la isku afgaran doonaa. Marka runtii sawiradan hadda aad aragtaan, daawadayaashu arkaan, dhammaan waxay muujinayaan in soo dhaweyntii maanta qaabkii loo soo dhaweeyey. Sidaad aragtid, calankii Soomaaliya iyo calankii Etoobiya oo isku dhex jira. Sidoo kale halkan waxaa ka aragtaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isgarab taagan. Iyaantan ma dhicin. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karnaa soo dhaweyntan waxay ahayd mid yacni Etoobiya wax ka duwan wixii la filayay ay samaysay. Waxaana la dhihi karaa khilaafkii taagnaa iyo arrimihii diblomaasiyadda oo la xaliyey. Si kalena waxaan u dhihi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu u qalmay, sababtoo wuxuu dadka waxay dhahay wuxuu ku degdegay inuu Etoobiya tago. Safarka Etoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxaa la lahaa heer madaxweyne maba gaarinba. In arrintan heer madaxweyne la gaarsiiyo oo madaxweynahin halkaas tago sharaf dhacay nagu tahay. Marka in Etoobiya meeshaan keento waa u qalmay madaxweynaha. Marka intaas aan kasoo tagno, waxaa jiray in caawa kulan aan loo yani madaxweynaha xataa uusan u biyacbin aa dhacay. Xasan Sheekh waa imaaday, horaa shirka laga galay. Marka warmurtiyeed ayaa ka soo baxay. Warmurtiyeedka marka wuxuu leeyahay dhowr qaab. Mid wuxuu muujinaa halis iyo guul isdaba socda oo ay Soomaaliya hadda u socoto. Labay mid tahay: Soomaaliya inay guulaysato oo diblomaasiyadeeda noqoto arrimaha dibadda waddan Geeska Afrika ku yaalla kii ugu maskaxda fiicnaay ee arrimihiisa diblomaasiyadeed guulaystay, iyo in xasarad ay hadda iyo kow ka bilaabato oo bariga dhextuu ay Soomaaliya noqoto. Labadaas ayaa isbarbar yaalla. Labadaasna saameynteeda iyo guusheeda dowladda Xasan Sheekha iskale. Sababta iyo labadaas qodoba daawadayaasha waa la wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa bal marka hore inaan ka hormariyo warmurtiyeedka soo baxay iyo sidoo kale waxa looga hadlay. Ileen kulan ayaa dhacay ayaan la ahnay. Marka xogtii soo baxday iyo wixii laga wada hadlay ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa yeeshay wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan xoojinta walaaltinimada ka dhexaysa labada dal. Waana walaaltinimadii aan caawa aragnay, sawiradii cajiibka ahaa iyo wixii aan horay loo arkin. Aad iyo aad waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo oo la xoojiyo xiriirkii diblomaasiyadeed labada dhinac, iyaga oo adkeynaya matalaadda buuxda ee safaaradahooda ku kala yaala Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa.
Intaas sidoo kale waxaa dheer in labada hogaamiye, waa Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed, inay yani hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay safaaradahooda in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee ay wada shaqeeyaan si looga hadlo, ayaa la yidhi, arrimaha danaha dana wadaagga labada dal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama oga ilaa hadda inuu warmurtidka kuma cadda, laakiin lama oga in Etoobiya uu meel isaga xiray arrintii ku saabsaneed faragelinta.
Waa gartay.
Arrintaas aaday runtii ummadda Soomaaliyeed u dhibtay. Mana ahan wax yani Xasan Sheekh Maxamuud keliya dhibaato ku taldhahayo, yani dowladdii dalkii go'aanka ma gaari karto.
Waa gartay.
Waxaynu aragnay xiisadii Koonfur Galbeed iyo dowladda markii ay taagnayd, waxaa soo baxay xogo sheegaya in Etoobiya ay xataa Cabdicasiis Lafta Gareen hub usoo bandhigtay oo ay leedahay annagaa garab taagan, annagaa ciidan ku siinayna, doorashada waa kusoo baxee. Waa Koonfur Galbeed ya. Hadda Jubbaland waa aragnay wixii ay samaysay.
Doolow
Doolow ciidan Soomaaliyeed inay inta kula dagaashay ku dishay, wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana uu dhahay waxaan sugaynaa Etoobiya inay arrintaa raaligelin ka bixiso. Ee Etoobiya kadib hadashay ay tiri Soomaaliya heshiiskeenii ayay rabtaa inay xumayso, bahdil meesha ay naga gaarsiisay darteed. Marka arrintaas qodobkaas aad uu muhiim u yahay, kamana muuqdo hadda in laga wada hadlay.
Waa gartay.
Marka wadahadallada sidoo kale waxaa xoogga ay saareen baahida loo qabo in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga amniga ee labada dal, iyaga oo hoosta ka xariiqay khatarta daran ee sii kordhaysa ee ka imaanaysa kooxaha argagixisada ah ee gobolka. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ku heshiiyeen in hay-adaha amniga ee labada dhinac loo xilsaaro inay iska kaashadaan kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida gobolka. Intaas waxaa dheer, hogaamiyaashu waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo maalgelin ee u dhexeeya labada dal. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in la ballaariyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga loona gaaro horumar wadaag ah, iyada oo sidoo kale loo maraya, ayaa la yidhi, iskaashi dhaqaale oo xooggan. Marka meeshaan horta waxaan marnaba ku caddayn arrintii badda.
Waa gartay.
Etoobiya waxay u ordaysa waa bad.
Waa gartay.
Meesha marka kuma cadda in Etoobiya bad la siinayo iyo in arrimihii badda laga wada hadlay kuma cadda.
Waa gartay.
Waxa ugu weyn waxa ugu weyn ee hadda laga hadlay xitaa arrimaha ciidanka kuma jirto.
Ciidamada
Waxa ugu weyn ee laga hadlay waxaa waaye caawa in la soo dhaweeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa loo qurxiyey, sidoo kalena xiriirkii labadooda wadan hadda la wanaajiyey oo Etoobiya ay leedahay wax kasta oo wanaag ah aan ogolnahay, waxaanu ku hadda kadib ku macaamilaynaa arrimaha safaaradaha, anaga safaaradeenna wanaajiya, tiinaan wanaajinaynaa, xiriirkeenna ha wanaagsanaado. Marka Etoobiya runtii waxaan dhihi karnaa mar kasta waa dal wax raba, Soomaaliyana waa dalkii wax laga rabay. Marka Soomaaliya iyo siyaasiyiinteedu waa inay gartaan miisaanka meesha ay joogaan, dalka Soomaaliya sida uu qiimaha ugu leeyahay Geeska Afrika waa inay gartaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, arrintan maxay uga dhigan tahay Masar iyo Eritrea? Muxuuse u dhimi karaa isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee kal hore Asmaro lagu kala saxeexay?
Runtii arrintan sidaan hore barnaamijka ugu sheegnay daawadayaasha, laba qodob ay leedahay. Labada qodob ay leedahay waxaa waaye, mid waa halis. Halista uu leeyahay waxay tahay in Soomaaliya Etoobiya heshiis la gasho, Eritrea heshiis la gasho, Masar heshiis la gasho, Jabuuti heshiis la gasho, mid kastana midka kale uusan arki karin. Yacni waddamadan mid kasta midka kale dagaala kala dhexeeya. Eritrea ma rabto Jabuuti inay awood inta yeelato dhinaca badda, ciidamo badan xoog badan inta yeelato dhinacaas u gudubto. Uma ogola Etoobiya inay bad yeelato. Masarna yani Etoobiya waxay isku haystaanba biyaha webiga Niil, inay badda timaadana waaba kasii daranba. Marka xasaradahaasoo taagan, haddii dowladda Soomaaliya ay hal wadan u go'do maanta oo waddamadan ka mid ah, waxaa dhici karta in isbahaysi iyo duulaamo bilowdaan oo arrinta halisteeda ay yeelato, xasaradana ay ka bilowdaan Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka laga soo tago arrintaasoo riskigeeda leh, haddii ay dhacdo marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in waddamadan mid kasta meesha uu joogo ay ku xaliso, sidoo kalena dalalkan Soomaaliya dartood maanta u heshiiyaan, waxay noqonayaa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud usoo hoyatay, lana dhihi karo runtii waa mid ay ku guuleysan karto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseedaysa biladda Nobel Peace Prize oo ayaamahan lahaa Xasan Sheekha ugu cadcad, Xasan Sheekha ku guuleysan doono.
Sida dhabta u heli doonaa.
Aad iyo Aad iyo sida dhabta ahayd ayuu u heli doonaa haddii wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale muranka Etoobiya iyo Masar si nabada lagu wada xaliyo oo danaha Soomaaliya u wada tanaasulaan oo ayaga dhan lagu qanciyo inay Soomaaliya dantooda ka fuliyaan, ayagana danta Soomaaliya ay fuliyaan. Haddii lagu qanciyo, runtii waxaan dhihi karnaa meeshaas waa guul aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamij wareedkeena xilligan ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyntii, adinkana aragtiyihiina waa nala wadaagi kartaan in Soomaaliya iyo Etoobiya ka heshiiyeen wixii hore, islamarkaana Addis Ababa caawa xaaladeedu sidaas tahay ee calankii buluuga ah lagu xardha, sidee ayaad u aragtaa? Muuqaalkana like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.